Hooyoy jirkaagii waxaan ahay laga jar sheex ka midano, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jirkaagii waxaan ahay laga jar sheex ka midano, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jir laga abuuro aan jabaynin baate.
Nacam wallaahi, intii hooyadooda dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, oo waalidiinteeda ka koow ah qabrigooda Allah u baasiciyo. Intii waalidiintooda noolneh Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban Allah siiyo. Wiilow, gabaray, ka faa-iideyso hadday waalidiintaada nool yihiin, ka faa-iideyso gaar ahaan hooyadaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha lahow, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan, wax kasta idin tahay wacan oo wanaagsan, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda, sida ujeedaan, miisaan dhimis haddaa u baahan tahay, inaa jabiib iska dhigtid, dhexdaada suun dahab inaad ku xiratid, haddaartid janankan kusoo biir, maha gaduudan madow ka dhig. Subscribe haddauna ku yahan, subscribe, like, share, comment dheh. Commentiga haddaa fursad leedaha waa soo qori kartaa, asxaabtaadan u share garay. Sidaa ujeedaan, kafaygan iyo liindhanaantan waa laysla sheegay, waana hee lasoo arkay, dhowr mar idin soo geliyey. Kafaygan iyo liindhanaantan caloosha caadi u jartaa, wayna ku caateynaysaa. Anigaa taas baroobeeyey, insha Allah adigana baroowey haddaa ka heshidna, iyo waxaa rajeynaya inaa iisoo daceysaan. Asxaabteeda sharafta leh, meel kasta aad joogtaan, Rabbi subxaana watacaala Allah idinku nabad niigu yeelo. Soomaali Maxamed dhammaan, dal iyo dibadda, meel alal meeshay ku nool yihiin, Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo cimri dheer, cibaado suban, cibaado wanaagsan, insha Allah. Sida ujeedaan, kafaygan, liin dhanaantan subaxdii baroowey ilaa iyo 7 maalmood wad, natiijadii siduu dhaqsiyaha badan waa helaysaa, ma fahanteen? Kafaygan raadso haddaa heli kartid, insha Allah. Liin dhanaan waaba iska taalaa jikada sidaan filaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Baruurta oo cadiinta ku jirto say tahay ayay u jareysaa. Marka asxaabteeda oo hore ila joogtay, ila joogin, waa ku mahadsantihiin. Waan arkaa commentigiina quruxda badan. Waxaan malaynayaa mar kastaba commentigiina aan arko oo ku farxaa inaa ila joogtiin aan malaysanayaa. Soo dhawaada asxaabteyda, aada iyo aad share gareysna kusii dara maadaama ila joogtiin, siina share gareeya, asxaabtiina u share gareeya, familkiina u share gareeya, si ay maxay ugu faa-idaan. Sida ognahay amba soo aragnay, buurnaanta amba cayilka waa cudur, ma fahanteen? Marka insha Allah miisaan dhimistii ha lagu dadaalo. Caafimaadka Ilaah haayo, caafimaadkaaga gacantaada ku jiraa, insha Allah. Sidaa ujeedaan, ukunta markaa miisaan iska dhimaysid, biyo waa inaad ku karkarisaa, ha dubin, saliid ha isaga shubin. Nyaanyadaas aa ujeedaan aada iyo aad caloosha wax jaro ayay kamid tahay nyaanyada, qajaarka, ma fahanteen asxaabteyda? Marka dad badanoo waxaa igu xiran oo ajaanib ah, luuqadayda ma yaqaanin, ma fahanteen? Marka laakiinse alafaal kolley saaxiibbaa meesha ku wada nahay, commenti qurux badan iisoo qoraan. Adigana sidaasoo kale la rabaa inaa maxay ahatay luuqadayda hadda waaba taqaanaaba adiga, Soomaaliya isla nahay, maasha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad videogan ka heli doontaan. Waa quraacdeydii yah. Miisaanka haddaa iska dhimaysid, ukunta biyo ku karso, qajaarka badso, maxay tahay, yaanyada badso, biyo badan cab, maalintii 30 daqiiqo soco. Haddaa awoodid inaad iska soo qortid jimicsi, iska soo qor, insha Allah. Marka sidaa ujeedaan asxaabteeda quruxda badan leh, meel kasta aad joogtaan, Ilaaha idinku barakeeyo dhammaanteena, ummadda Soomaaliyeed dhammaan, insha Allah. Ilaah naga xijaabo shar iyo sheedhaan, Allah naga xijaabo gaala iyo islaamba, Allaha shartooda naga qabto. Asxaabteeda sharafta leh, mar kastaba waxaan jeclaysanayaa, waxaan sameysanaya inaan ila soo share garay ila amarkiis, ma fahanteen? Saa idin jeclahay. Sidaa ujeedaan, hal xaboo yaanyo ayaan soo jarjartay iyo jab oo qajaar ah.
Sida ujeedaan, laba xabo ukun biyo ku karkarsiiyey. Marka aad iyo aad u wacan tahay tumaatada amba kalenta, maxay ahaatay, gurkaha amba eeg, si kastaba ha u taqaaniine. Sida ujeedaan, miisaan dhimiska wax badan ayay xoog xoog ku caawinaysaa. Tijaabi quraacdan, tijaabi 7 maalmood quraacdan, tijaabi kafaygaas iyo liin dhanaantaas tijaabi, miisaanka see tahay ayay kaaga dhaceysaa. Cusbada marka sidaa ujeedaan wax dhinacan ku shubayaa, gacanteyda xoogo qoyaan ah. Marka cusbaha badsanin haddaa miisaanka iska dhimaysid, wax dhinac oo been ah. Sidaa ujeedaan filfil waaye waxa oo meesha ku jiro. Ukunta ayaan kor ugu shubayaa. Filfisha cuntada macaanin dhinah ayay kuu yeelaysaa, xoogaho dhadhankeeda wuu ku macaanaanayaa. Asxaabteeda quruxda badan, waa kaas ahay videogasan ila soo jeclaystay. Waxayna laga rabaan waa iska taqaanin insha Allah. Asxaab fara badan ayaa igu soo biirtay. Waxaa idin leeyahay, haddaad tihiin dadka oo Soomaaliyeed ee ka dhashta, haddaad tihiin ee luuqadayda fahmaya, waxaa idin leeyahay meel wacana kusoo biirteen, meel wanaagsana kusoo biirteen, weji furan kusoo dhawaada. Yaa marka walaalahay aad tihiin, waana idinkaga mahadcelinayaa sidaa igu sharafteen. Subscribe-ka, like-tana igu sharfa, share gareena ku dara. Kana sidaa ujeedaan waa biyo cad amba biyaha tubada, liin dhanaan ayaa ku miiranaysaa. Aad iyo aaday kaaga caawinaysaa biyaha oo casiirka inaad joojisaa haddaa miisaan iska dhimaysid. Biyaha oo casiirka amba yuuska inaad iska yaraysid, dhinaca iska yaraysid. Hal maalina waxaan kasoo sameyn doonaa video waxyaabaha oo miisaanka markaa iska dhimaysid, waxyaabaha aad iska dhaafaysid iyo waxyaabaha aad cunaysid. Maalina video niga soo sameynaya insha Allah, haddaa meedka cafi lay dhihin. Dhammaanteed walaalahay Soomaaliyeed oo channelka ku xiran, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan iyo juhdiga aad igelinaysaan. Marka waa kaasaa quraacdeedana lasoo qeybsanayay insha Allah. Adigana haddaa miisaan inaad iska dhintid aa rabtid, tijaabi 7 maalin quraacdan sameyso. Xataa rooti ku cunima, ma fahanteen? Rootiga haddaa miisaanka iska dhimaysa, xataa rootiga dhan waa inaad joojisaa. Haddaa rooti u jooji karin, aa maxay ahatay niyadaada rabtane, laba xabo ka badan ha cuni, hal xabo, laba xabo, ma fahantay? Jimicsi gurigaaga ku sameey, boodbood banaanka haddaa bixi kartid, fursad u haysid, 30 daqiiqo maqnaaw, soo wareeg, soo sosoco adigoon adeeg u doonayna loo baahan yahay. Haddee badda kuu dhowdaha, baddaada kusoo warwareegso. Haddaa aa awoodidna, waxaaba kasii fiican inaad gym iska soo qortid. Asxaabteeda, beryahan ani hadda gymkeyga maba aadin, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa mar dhow inaan dib ugu noqdo, waana idinsoo duubi doonaa. Aniga miisaan fara badan ayaa iska tuuray waaga wadankan imaanayay. Dad badan ayaa maxay ahayd hadda ila yaaban ee ileeyihin, "Ruqyooy, maxaad sameysaa?" Marka waa kanaa sirteydoo dhan halkaana idinsoo dhigaya, xaba idinkama qarsado, ma fahanteen? Gymkaasaan sameeyaa, cuntadayda waa iska ilaaliyaa, waxyaabaha oo baruurta keeneyso, waxyaabaha jirka u fiican. Marka hooyo haddaa tahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad maxay ahatay noloshaada wax badan aad gacanta ku qabataa, noloshaada aad bedeshaa. Siiba waxaan la hadlayaa hablaha amba hooyooyinka qurbaha ku nool. Waxaa idin leeyahay naftiina daryeela, naftiina daryeela, baruurta iska yareeya. Hooyaa tahay, cunugaa daagis geynaysaa, maxay ahatay, adiga meelaa lagu dirayaa, shaqaad aadaysaa, iskuulaad leedahay, yaa facaaga meesha ka boodo hadhow kama boodi kartid, ma ogido. Laakiin haddaa miisaanka isku daysid ee baruurta isku daysid, adi dhan waxaa naqanaysaa habar caluuka aan waxba tari karin, yaa gurigaaga wax u qabsan karin, caruurtaada wax u qabsan karin, xaajiga wax u qabsan karin, adiga nafsadaadan wax isku qaban karin. Waagaan buurnaan jiray xaba ma qabsan jirin, keligeyga anoon waxba qabanin ayaa iska daali jiray. Haddana alxamdulilah, Rabbi subxaana watacaala ayaa mahaddaas iska leh. Alxamdulilah, ilaahigii maxay ahatay i fahansiiyey inuu maxay ahatay buurnida inaan iska rido hilibka. Alxamdulilah, hadda waa la qabsaday. Juhdi badan ayaan geliyey inaan maxay ahatay miisaanka iska rido. Wax badan, wax badan ayaa iska tuuray, alxamdulilah. Waxaan hadda maxay ahatay dareemayaa, alxamdulilah, meeshii facayga ka boodo inaan ka boodi karo ayaan hadda dareemayaa.
Ebelkan waxaas ma sameyn karin, ma fahanteen? Alxamdulilaah, Ilaahay caafimaadkaa noo siyaadiyo. Intii caafimaad qabto Allah u siyaadiyo, intii caafimaad daro haysane Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Marka war badan haan ma buuxshee, liin dhanaantaas iyo maxay hatay isku qabo kafaygaas yaah, haddaa heli kartid. Haddaa u heli karna, no problem, waxaa sameysan kartaa subax markaa soo kacdid biyo kulul keligiisa iyo liin dhanaan dhinac aad dharaq ku siisanaysaa. Intaasaa kugu filan. Haddaa liin dhanaanta gaas aa qabtidna waa iska dhaafi kartaa, biyo kulul keligiisa. Habeenkii markaa seexanaysid biyo kulul oo qandiir ah ayaa cabaysaa. Marka kafeegaas magacaasa ku qoran, haddaa heli kartid meel alla meeshaa joogtid, waa kasaa. Marka waa kasaa, iga dabageey. Waa marka sheekada sirtan ku caatoobay. Miisaankeyga ebel wuxuu ahaa lama sheegi karo, halkan laguma sheegi karo. Haddana waxaan ahay alxamdulilaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda sharafta leh, aada iyo aad ayaa idinkugu mahad celinayaa, waa ku mahadsantihiin. Na gaarsiiyaha ilaa iyo maxay ahayd inta awoodaan. Haddaa garuub ku dhex jirtid, garuub dalaqsii, gabdhaha Soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaan. Maxay ahaatay baruurta, maxay ahaatay haddii ay dhibtay inay iska jaraan ee rabaan, yaa garuubka ku tuur, familkaaga u tuur, asxaabtaada u share gareey. Waana kaaga mahad celinayaa, waana idin waa idin daceynayaa asxaabteedii sharafta leh. Marka waa kaasaa, war badan haan ma buuxsheehe, yaah nagu camaamada subscribe-ka, like-ta, share-ka, intaba hanaga baqiilina. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan hee idinkaga mahad celinayaa juhdiga mar kasto aa igelinaysaan iyo daawashada ay daawanaysaan. Marka waa kaas asxaabteyda, sidaasaan igu macsalaameynaya insha Allah. Waxaan iska dhageysanaynaa heestan oo bilaa muustig la-aanta ah insha Allah. Rab subxaana watacaala walaalaha meel kasta ay joogaan Ilaahay qalbigooda Allah isku keeno, kuwii walaalow Allah ka wada dhigo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel Allah meeshay joogaan Ilaahay isku qalbi isku qaluub Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala walaalnimada Allah na dareensiiyo, xaqa Allah na dareensiiyo, xaqa Allah na tuso. Waa idin salaamayaa, asalaamu calaykum. Soo dhawaada, marka ku raaxeysta heestan.
Hooyoy jirkaagii waxaan ahay laga jaray sheex ka midano, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jirkaagii waxaan ahay laga jaray sheex ka midano, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jir laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jir laga abuuro aan jabaynin baate. Jahaaga hooyo naftayda u jellane oo aan jiifsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga hooyo naftayda u jellane oo aan jiifsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahannama kaa xuree, jaxiimo jiifsoo fardowso jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannama kaa xuree, jaxiimo jiifsoo fardowso jannadii ku noolo.
Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Ilaahayow hooyada iyo aabahay Jannatul Firdaws aclaa kuwii ku noolaadaan ee hooygooda noqda Ilaahu iiga dhig. Hooyooyinka oo dhinteen iyo aabooyinka dhinteen dhammaan Ilaahay jannada Allah u kaso. Intii hooyadooda noolna iyo aabahooda noolna Ilaahay cimri dheer cibaado suban Allah u siiyo. Asxaabteeda sharafta leh.
Waxaa idinkaga mahadcelinayaa mar kastaba, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa idinkaga mahadcelinayaa juhdiga ay gelinaysaan, waqtiga aad gelinaysaan, waa ku mahadsantihiin. Anigoo og hooyo amba maxay ahatay aabba haddaad tahay inay howl kale kaa dhacda, anigoo og haddana waxaad ii hurteen qeyb ka mid ah, maxay ahatay, saacadihiina inaad, maxay ahatay, waxaan isoo dhigo aad taabataan, aad furtaan, waruqyada beriga xee soo dhigta aad tiraahdaan. Waa idinkaga mahadcelinayaa dhammaan intii channelkii ku xiran. Madaxa meel ka sareysa malaha, madaxa korkiisa ay saaran tihiin. Waa idinku faanaa. Dad oo waxaa tihiin oo maxay tahay aan ku faano. Waxaa tihiin indhahayga, waxaa tihiin wadnahayga, waxaa tihiin dad oo maxay ahayd qiimo iyo qaayo agteyda ka leh. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina aad daawanaysaan, commentigiina aada soo qoreysaan. Waa ku mahadsantihiin. Gacantiina Allah nii barakeeyo. Ilaahi subxaana watacaala meel kasta aad joogto Allah niigu barakeeyo. Walaalay qalbiga, insha Allah waxaan rajeynayaa videogan videoga xigane kan midka sii fiican oo sii naqan doono, insha Allah. Gambaleelka furta adigoo gurigaaga mise goobtaada shaqada joogo si uu kugu soo dhaco. Waana idinkaga mahadcelinayaa. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala oo na garsiiyey intii maanta ee maxay ahatay waxyaabo oo walaalahay ka faa-iida inaan u soo dhigo, insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala anigana ajar iyo xasanaad Allah iga siiyo, insha Allah. Cuntooyinka difinka leh halayska yareeyo, insha Allah. Haddaa cuntooyin difinka aa cunaysidna, wiigii hal mar hilib ari waa loo baahan yahay, bariis waa loo baahan yahay, ha badsanin, insha Allah. Anigaas hadda kula hadlayo waxaa soo cunay bariis, been ma sheegayay, laakiin iskama soo badin. Haddaan waa idin sheegaya dhaho, hal gacan oo buuxo ayaa soo cunay, hal gacan, hal cantoob, ma fahanteen? Hilib arin waa soo cunay, alxamdulilah. Ilaaha inoo daabay dhammaanteen, insha Allah. Intii u haysanana Ilaah siiyo, intii haystan kuwa Ilaahay ku mahad Allah naga dhigo. Walaalahay qalbiga, waa idin jeclahay. Please videoganeti share garay, asxaabtaad u share garay, group haddaa ku jirto u share garay, asxaabtaad u share garay. Hooyada haddaa jecesha, hooyada darteeda, jeceelka hooyada aa jecesha darteeda u share garay. Waa kasta walaalahay qalbiga, aad iyo aad waa idin jeclahay. Love you guys.
Hooyoy jirkaagii waxaan ahay laga jaray sheex ka midaano, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jirkaagii waxaan ahay laga jaray sheex ka midaano, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jiri laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jiri laga abuuro aan jabaynin baate. Jahaaga hooyo naftayda u jellane oo aan jiifsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga hooyo naftayda u jellane oo aan jiifsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahannama kaa xuree jaxiimo, jiibsoo fardowso jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannama kaa xuree jaxiimo, jiibsoo fardowso jannadii ku noolo.
Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Asxaabteyda waa idinkaga mahadcelinayaa. Insha Allah waxaan isku soo noqon doonaa haddaan fursad u helo video kale inaan soo geliyo cusub, haddaan noolahay aniga, insha Allah. Haddaan dhintana inaa iska kii cafisaan dhammaantiina inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano. Aniga waa idin cafiyey. Ninkii maanta la arko beri la arki maayo. Yaa.
Ninkii maanta la arko beri la arki maayo, qoftii maanta la arko beri la arki maayo. Labadaba isla meeshii le, waa isla luuqadii Soomaalida le, soo ma? Yaa igu qaata dee, waa kasaa walaashiina. Yaa aad bay idin jeceshahay, waan idinkaga mahadcelinayaa. Biyahaas liindhanaanta maalintii waxaa lagaaga baahan yahay, amba liindhanaan ku miiro amba ha ku miiran, maalintii waxaa lagaga baahan yahay litar iyo bar biyo inaad cabtaa. Ebelka hor 3 liitar aa cabi jira. Allah, aniga asaa dadka xataa waxaa dhihi jira 3 liitar biyo cab. No, 3 liitar maya, litar iyo bar inaa biyo cabtaa. Wallaahi an waxaa cabi jiray 3 liitar. Allah, Soomaalida marka qaarkooda adigoon daktar la xiriirin haddaa wax iska samaysa oo dadka markaa wax ka dhageysanaysa ha rumaysanin. Wallaahi 3 liitar iyo baraa cabi jiray, asaahe macdanta dhan inta iga dhamaatay, tabarta iga dhamaatay, asaa saa suulada uga carari jiray. Asaa waxaas irma taqaanin, yaa ma waxaa kugu dhacay sokor? Subxaan Allah, wallaahi ha ku dhahay, waa ku xanuunsaday, biyaa xoog isugu daldalay. Markaasaa hee dakhtaraaba balan kuu samaystay, asaan aaday. Asaa waxaa maxaa u imaataa lee dhahay beriga, maxaa u imaata? Asaa waxaa eray, war meeshaaneti sokor miyaan qabaa? Halee fiiri, maxaa dhacay? Maxaa isku aragtay? Dee suuladii baa maalintii intaa soo goor cabaa aan galaa, aan cabaa kulahaa. Okay, imise biyo cabtaa maalintii? Okay, biyo waxaa era maalintii 3 liitar iyo ka badan cabaa. Acuudu billaah. Asay gacanta madaxa inta saartay ee waxay tiri, ree iska jooji 3 liitar biyaha isku cabin kowdhe. Yaa maalintii 3 liitar biyo inaa cabto waa kugu qalad bay igu tiri. Ee waxaa era miisaanka ayaan iska dhimayaayo, waxaana hee maqlay inaa 3 liitar biyo la cawanaa. Waa beena igu tiri kowdhe. Ee waxaad sameysaa litar iyo bar biyo way kugu filantaha maalintii, laakiin 3 liitar biyaan cabaa yaa asaa suuladiyaan ku cararaa. Asaa beriga sokor leega baaray mahan u timid may aa leegu dhahay, qaladkaaga waaye. 3 liitar biyo haddaa cabtid maalintii qaladkaaga waaye, macdantii amba birtiya kaa dhammaanayso. Markaasaa adi dhan jirkaaga dhan waxaa dareemaysaa daal, musqushaa ku cararee maanta dhan, musqushaa gale, waa soo kaadine, waa soo kaadine, waa soo kaadine, waa soo kaadine. Macdanta markay kaa dhamata waxaa ku yaal hee asaahe aan dhan daal tarood waxaan dareem zaa'id ah wallaahi. Marka asxaabteyda, 3 liitar biyaha cabin, litar iyo bar biyo cab. Ma fahanteen? Haddaa miisaanka iska dhimaysid, dadka qaarkood daday waaleen 3 liitar biyo ay dhahayeen. Aniga markaas marka YouTube-ka markaaseti ma soo galna oo malaynaa, laakiin YouTubada qaarkood inta ka dhegeysta asi 3 liitar biyo cab asa iska dhegeysta, iga wad waabay dili gaareene. Marka asxaabteeda qalbiga, liitar iyo bar biyo kugu filantaa maalintii. Waa kasaa ukuntaas biyaa ku fuursanaysaa, qajaarkaas, yaanyadaas. Dee waa kasaa, nagu soo yaaca, nagu soo yaaca insha Allah. Asxaabta ajaanibta igu badan inaa idinka kasoo badataan ayaa la doonayaa, maadaama idinka luuqadeeda ka siisiin oo dadkaaseti aynay af ka seen, laakiin hadda ayagaaba ku badanba YouTube-keyga ilaa amarkiisa. Dee waa idinkaga mahad celinayaa walaashiin Ruqoy oo aad idin jecel. Videoga wuu dheeraaday, igu qaata, igu qaata insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aada iyo aada mahad celintiina kama daalo. Videoga haddoo maxay hatay oo nigu dheeraadane, insha Allah qaarkaa ka dhegeysan karta iska dhegeyso, qaarka kalena maxay hatay yaa iska daar teleefoonkaaga, saacadda ha sii socoto. Haddaad TV ka dhegeysanaysidna TV-ga iska daar, saacadda ha iska socoto insha Allah. Waana kaaga mahad celinayaa, waxaa ka qayb qaadatay saacaddii inay si dhaqsi ugu buuxsanto. Ma fahantay? Haddaa saacaddii weli ima buuxsamin, 4000 oo saacadood ayaa layska rabaa.